Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Faqi, haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa si aada inta badan u dhaliila shacabka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo sheegaya inuu yahay shakhsiga iyo siyaasiyiinta gobolada Baay iyo Bakool oo adeegsadaan ku tagrifalka xuquuqda shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Doctor Cali Siciid ayaa ka hor inta uusan kusoo biirin baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa uu ahaan jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub. Ka horna waxa uu ka tirsanaan jiray qurbajoogta Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka. Run ahaantii, Doctor Cali Siciid Faqi waa nin aqoon-yahan ah, balse reer Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxa ay ku mahmahaan "Buug hortiis magal ahaw", taasoo ay ula jeedaan aqoonta iyo dadnimada inay tahay laba shay oo kala duwan. Doctor Cali ayaa kolkii loo magacaabay xilka safiirka Midowga Yurub waxaa aad u soo dhoweeyey guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa dega gobolka Shabeellaha Hoose, balse waxaa fajac la noqotay kadib markii ay arkeen inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana laga dhigay kaabagalaaska baarlamaanka Koonfur Galbeed. Intii uu xilkaasi hayeyna, shaqada keliya uu baarlamaankaasi ansixiyey waxa ay ahayd in ay madaxweynaha xilligaasi ugu daraan muddo hal sana. Bal nala dhagaysta waraysi uu bixiyey guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed xilligii magacaabista Cabdicasiis Laftagareen, Shaacir Cumar, oo si qoto dheera uga hadlaya shakhsiga uu yahay Doctor Cali Siciid Faqi iyo waxa uu u qabtay bulshada uu markaasi magacooda xilka kusoo qabtay.
Waa noocee Cali Siciid Fiqi? Cali Siciid Fiqi siyaasaddan sideedaba wuxuu kusoo biiray, midda ugu horreysa waxay ahayd safaaradda Midowga Yurub waagii madaxweyne Xasan Sheekh, 12kii 13kii meelahaas aan umalaynaa inuu safaaradda Midowga Yurub loo dhiibay. Cali Siciid Fiqi waa nin muwaadin Soomaali ah oo kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Yurub joogo. Horta sidaa og tahay, Soomaalida badanabaad maanta waxaa lagu qaybsadaa 4.5 waxa la yidhaahdo jagooyinka. Wuxuu nasiib u helay inuu safiirka Midowga Yurub u helo reerka la yiraahdo Digil Mirifle inuu ku metelo, isagoo lagu ogaa Midowga Yurub. Hal maraa waxaa la arkay asoo joogo xildhibaan Koonfur Galbeed, asoo raadinayo xildhibaan Koonfur Galbeed noqda. Annagana ma ka filaynin inuu xildhibaan Koonfur Galbeed waxaas, ilaa nin dhan oo matelay safaarad joogo oo 4.5 waxii lagu qaybsaday meel uu u joogay ahayd. Cali Siciid Fiqi waxaan leeyahay dadkan reer Koonfur Galbeed indhahu ka ridi, maxaa yeelay xil intaas la eg Midowga Yurub nin uu joogay, xitaa hadduu kasoo taga, haddii laga qaado waxba ma ahaan lahaynin, haddii si kale un wax u dhici lahayn, laakiin inuu kasoo taga xildhibaan Koonfur Galbeed uusan awood, xitaa dowladda markaas joogtay, Farmaajo iyo saaxiibadiisa, xitaa hadduu dhihi lahay markii ayaga kulley culeysaa lasoo saar, wax walbaa lasoo saar, xitaa markii meesha ay keensan hadduu dhihi lahay halii bedelo meeshan, awood qaybsi awal ahayd, reerkana jooga, reerkan hala geeyo, wax bay ahaan lahayd. Tii ma aysan dhicin. Xali waxaan aragnay asagoo joogo xildhibaan Koonfur Galbeed, haddana asagoo malxiis loo sameeyo guddoomiye baarlamaan ah. Cali Siciid Fiqi waa qof noocaas ah. Asagoo joogay haddana aan ku ogeyn guddoomiye baarlamaan xildhibaanadii federaal, haddana wuxuu usoo gudbay, maxaa lahaa, xildhibaanadan federaalka uu usoo gudbay golaha shacabka. Hase ahaatee golaha shacabka asaa loo soo wakiishtay intuusan xildhibaan noqon, asoo guddoomiye baarlamaan waxaa loo soo wakiishtay xildhibaanadii 26kii reer aw maxaa la lahaa Shabeellada Hoose kasoo jeeda, 26 kursi. 26ka kursi musuq, 26kaas kursi ma aaminaysaa hal ergi inaad doorato? Hal erg waa 70 qof, ayaga lagu celcelinayo bis, ayaga 26ka xildhibaan hal ergaa doorato. Intaasoo dhan waxaa la soo saarayay dowladdii hore ee saaxiibada la ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cali Siciid Fiqi awalba markii uu ka tago, uu ka imaaday, maxaa la lahaa, safiirka Midowga Yurub, wuxuu imaaday xildhibaan Koonfur Galbeed. Ma ahayn xildhibaan Koonfur Galbeed isaga awal. Ninkaas horta dib haddaan kugu laabto, dowladdii hore saaxiib ay ahaayeen. Wuxuu lahaa mar walba an wasiir arrimo dibadeeda la isiinaa. 5ta sano uu joogo wasiir arrimo dibadeed iska dhaafee, wasiir boostada isgaarsiinta xitaa ma helin. Asoo og Koonfur Galbeed oo imaada Koonfur Galbeed oo kasii taga, wuxuu islahaa asaga waxaa looga sheekeeyey markii uu kasoo tegay, maxaa lahaa, Koonfur Galbeed oo xildhibaan uu noqonayo, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka inuu noqonayo. Gudoomiyaha baarlamaanka iska dhaafay, asaga siduu kusoo galaan ognahay weli. Waxaan kaloo ognahay xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed inaa saddex xildhibaan oo kale xilki laga qaaday. Waxaa looga qaaday intaas uu sameynay Koonfur Galbeed hal maxaa lahaa xildhibaan federaal hal mar un see ku heshaa ay ka ahayd. Xildhibaankii koonfur, maxaa lahaa, federaalka calafa Ilaahay ugu dar waa naqday.
Asagoo xildhibaankii Koonfur Galbeed noqday, xildhibaankii federaalka asagoo noqday, gudoomiye baarlamaan uu doortay, gudoomiye ku-xigeen uu doortay, gudoomiye ku-xigeen kale uu doortay, madaxweyne uu doortay. Dhowr bilood, 8 bilood, 7 bilood mishaar uu qaadanaya. Haddana maanta dib wuxuu uga laabtay, maxaa la lahaa, magaalada Baydhabo uu jooga. Baraha waxaa ka dhacay, waxaa la lahaa, dil wiil oo weli madi ah, hooyadiisa aabihiisa askeligiis ay ka qabeen. Wiilkii markii la dilay, ninka dilayna waxay isleeyihiin Cali Saciid Fiqi reerkiisa waa. Ninkii waa dilay, waa baxsaday, meeluu orday, habeenima lasoo wada gudoomiyaha degmada gurigiisaa la geeyey.
Gudoomiyihii?
Gudoomiyaha Liibaan la geeyey. 8 saac habeenima doon laga saar, Boosaasaa laga tuuray.
Yaa Boosaas laga tuuraa?
Ninkii waxaa dilay gudoomiyaha degmada meesha gurigiisu kusoo maxaa lagu soo qariyey ama kusoo dhuuntay, kadibna doonaa laga saaray habeenimo 9 saac. Gudoomiyihii degmada asagoo jooga meesha, xitaa reerkii inuu u tago uma tacsiyeynin. Midda kale, duugtii kama qayb gelin. Waxaa lagu eeday gudoomiye barnaamijka kaasaa jiro. Fiiri, nin kale generaal ah oo Xamar ka baxay barnaamijka dilka markuu dhacay, Generaal Shariif Sheekhuna Maye, inuu tago reerkii uu tago, waa tacsiyey, fadhiyuu la yeeshay. Waxaa la dhib malehe, waa wada heshiinaynahay, ninkii wax dilay keen. War ninkii wax dilo see lagu soo qabana horta? Gudoomiyihii degmada, talihii saldhig, talihii daraawiish, maxkamaddii, garsoorkii, maxaa la dhahaa, immigrationkii, wax walba, taraafikadii, hal familaa haysto. Marka wax aad ka sugaysid baraha caasimadaas ani ma aqaan.
Familka ay sheegaysid maxay yihiin? Halka famil?
Waa familka Cali Saciid.
Halkay haystaan?
Maxay ka haystaan oo maxay ku daa?
Halkay haystaan? Halkay haystaan familka?
Waxa ay haystaan talihii degmada, maxaa la dhahaa, gudoomiyihii degmada, gudoomiyihii maxkamadda, talihii saldhigga, talihii daraawiishta, talihii taraafikada, madax immigrationka. Koob iyo laba makusoo bilaabay, waa Cali Saciid Fiqi reerkiisa.
Xildhibaan, waa mahadsan waa mahadsan tahay.
Waxaa kala
Annaga hadda ma hayno in gudoomiyaha gurigiisa nin dambiile amaba gacan ku dhiigle ah gurigiisa lagu xareeyey, kadibna doon laga saaray bara oo Boosaaso la geeyey. Taas ma hayno. Dhowr jeer waxaa kusoo celisay in Cali Saciid Faqi uu Baydhabo uu ku sugan yahay, gudoomiyaha uu raadinayo ee baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Sidee ku caddeyn kartaa in Cali Saciid Faqi oo qorshaha sidaasi u weyn uu damacsan yahay in uu mar kale gudoomiye baarlamaan u noqdo? Maxayna tahay ujeedada laga leeyahay?
Wallahi taas Cali Saciid Fiqi hadda aan kula hadlaya wuxuu joogaa Baydhabo. Cali Saciid Fiqi hadda magaalada Baydhabo ku sugan yahay, waxaana loo wadaa, anana ku caddaynayo, gudoomiyaha baarlamaanka.
Sidee ku caddayn kartaa?
Maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda adaa maqli doona, adana soo tabi doona weli.